Aynu ka hormarne, lama filaano cajiiba ayaa laga diiwaan geliyey doorashadii taariikhiga ahayd ee xalay uu mar kale ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay Soomaaliya 2012-kii ilaa iyo 2016-kii. Madaxweynihii dowladdii ugu horeysay xilligii ku-meel gaarka kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo hogaamin doona Soomaaliya May 2022-ka ilaa iyo May 2026-ka. Wuxuu helay 214 cod, halka musharaxii la tartamayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 110 cod oo keliya, waxaana hallaabay saddex cod. Sidaa ayuuna cod aqlabiyad leh ugu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii saddexaad oo la isla gaaray. Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee laba jeer xilka Soomaaliya ka qabta, xilka madaxweynenimo weeyaane. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagaynaa waxyaabihii sababay iyo lama filaanadii halkan ka dhacay. Madaxweynihii ugu dambeeyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya kadib, Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku haray kaalinta koowaad, 39 cod ayuuna ku macsalaameeyey ka sii qayb ahaanshiyaha doorashada. Arrintaas ma aysan sii odarisin falanqeeyayaasha siyaasadda. Wuxuu ku badnaa hadalhaynta inuu ka mid noqon doono afarta u gudbi doonta wareegga labaad. Saadaashaas oo malaha lagu saleeyey ololihiisa oo bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor, si weynna caasimadda uga socday. Sida laga arki karay sawirada wareegga koowaad, waxaa Shariif uu u muuqday inuu niyad jabay, islamarkaana taageeradii uga baahnaa baarlamaanka uusan helin. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa guuldarrada Shariif u sababeynaya ololihiisa oo aysan ka dhex muuqan lafa culusta siyaasadda iyo siyaasiyiinta lagu yaqaano ololeynta iyo kooxaysiga. Waxaa sidoo kale jiray tuhun ah inuu xiriir dhow la lahaa madaxweynaha xilka hadda ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar waxay ku doodayaan in Shariifka uu gaabsaday wixii ka dambeeyey hanjabaadiisii thumma wallaahi. Nuxnux hoose oo lala xiriirinayeyna waa ay jirtay in nabad iyo nolol uu garabka ku hayo. Waxay u geysatay taasi dhaawac kale oo siyaasadeed oo dad badan aaminaadkii ay ku qabeen ay kala laabteen. 20 musharax oo hal cod xitaa aan helin doorashadana qayb ka ahaa. Musharaxiin shuruudihii tartanka buuxiyey, qaarkoodna aad olole uga dhex waday Muqdisho iyo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, ayaan hal cod xitaa helin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay waqtiga, lacagta iyo tamarta ugu beeleen farxaddaas, iyagoo u raadinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin fadeexad siyaasadeed ay isku beddeshay in dhexda ay ka fariistaan. Mise ujeedkooda waxaaba uu ahaa markii hore in magacyadooda lagu dhex naadiyo madal loogu tartamayo xil madaxweyne, mise ujeedooyin siyaasadeed oo mustaqbalka ayay ka raadinayeen, amaba waxay ka shakiyeen in xilligan aysan xilkaas heli karin, laakiin ay iska nasiibsanayaan oo nasiibkoodii ayay wakiisheen. Waxaa saf kula jira siddeed musharax oo hal ama laba cod meesha kala tegay. Ku darso, qaar baa codka ay heleen uu ahaa koodii malaha, maadaama ay baarlamaanka xubno ka yihiin oo ay doorashada ka qayb galeen. Waxaa ka mid ah Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd haweeneydii keliya ee tartanka ku jirtay xilka madaxweynaha Soomaaliyana raadinaysay. Siyaasiga wareegga labaad dhex mushaaxay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si lama filaana uga mid noqday afarta sare, wuxuuna ku soo baxay 47 cod, isagoo wareeggii labaadna taageeradiisa gaarsiiyey 63 cod. Wuxuu aad ugu dhowaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo kaalinta koowaad uga soo gudbay wareegga labaad. Kaalinta koowaadna marka la fiiriyo Dani ayaa mar kale loo saadaalinayay. Sida xilka ra'iisul wasaaraha looga qaaday, Khayre waxa uu sameynayay isku dayo xooggan, laakiin xalay ayaa la soo afjaray iskudayadiisii. Dani ayaa wacdaro la yaab leh dhigay, inkastoo nasiibka uu ka heeliyey qaybihii dambe oo ilaa iyo wareegga labaad Dani aad buu isku soo abaabulay oo wuxuu helay xildhibaano garab istaag u sameeya. Farmaajo ayaan dab yar shidin isaguna, laakiin nasiib darro Washamsigii ayaa isaguna haleelay, maadaama doorashadan loogu magacdaray Washamsi. Islamarkaana waxaa markii dambe la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud guusha dhinaciisa ay jirto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadka qaar ayaa sabab uga dhigaya in iskaashi xooggan oo ay lahaayeen Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sabab u ahayd guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Dani garab ka helaya.
Doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni waa ay ka duwneyd doorashooyinkii hore. Haddaba afarta sabab ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkan ku helay haddii aynu dul istaagno. Kow, Xasan Sheekh waxaa ololihiisa doorashada ka shaqaynayay 13 xildhibaan oo daacad u ah, iyadoo xisbigiisa ay galeen olole kala duwan, midka ay wadeen musharaxiinta kalena aad uga fogaa. Labo, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa dhisayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Ra'iisul Wasaare Rooble uu si toosa ula hadlayay xildhibaanada labada aqal, islamarkaana uu la kulmayey habeen iyo maalin isagoo ololaha doorashada qayb ka ah. Saddex, guusha Xasan Sheekh waxaa sidoo kale sabab u ahaa xildhibaanada la soo xulay oo u badan kuwo isbeddel doona, islamarkaana aan la dhacsanayn Farmaajaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee isku dayayay in dalka uu sii haysto. Afar, waxaa sidoo kale sabab u ahaa guusha Xasan Sheekh dhammaan musharaxiinta kale oo codadka ugu shubay kadib markii ay u gudbi waayeen wareegga saddexaad, taasi oo naceebka Farmaajo ay u qabeen ay u suuragelisay Xasan Sheekh in si fudud meel cidlaa uu uga helo xilkan. Haddaba Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariin muhiima u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta loo doortay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labadiisa aqalna ay u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan waxaan Eebbe ugu baryayaa in uu la garab galo mas'uuliyadda qaran ee loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka ku hogaamiyo hannaan wax ka tara xaqiijinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonidii iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xiriirka dibadeed ee dalka, qabyatirka dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo arrimo kale oo hortabin u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu qoraal kooban oo uu soo saaray Rooble ku yidhi. Sidoo kale wuxuu ku yidhi qoraalkiisa oo uu sii socday: waad ku mahadsantihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta codkooda dalka uga saaray xaaladii hubanti la'aanta ahayd. Maanta oo ku astaysan 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada iyo gobonimadoonka Soomaaliyeed, waxaan guushan taariikhiga ah ugu hambalyeynayaa dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsanayo inay garab iyo gaashaan u noqdaan madaxweynaha la doortay si uu u guuleysto waajibka weyn ee hor yaalana uu uga soo baxo. Soomaaliya ha noolaato, ayuu ku sii daray hadalkiisa. Haddaba dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa daawadayaal ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddaba, islamarkaana dad badan oo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa ayaa aad iyo aad u muujiyey inay yihiin kuwo aad iyo aad ugu faraxsan guushan taariikhiga ah ee lama filaanka ahayd ee uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aad eegto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, rasaas ayaa isqabsatay, bandowgii ayay jabiyeen dadka oo bannaanka ayay u soo baxeen iyagoo aad ugu faraxsan, islamarkaana ku hadaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Aabe Xasan soo dhowow, waa lagu tabay." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in xilligan ay hor yaalaan caqabado aad u waaweyn, sida sixitaanka qaladaad waaweyn oo ay gashay dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in uu wax ka barto hoggaankiisii koowaad iyo qaladaadkii uu ka dhacay in dib uu markaasi u saxo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa toosin karta ama dhaawici karta ra'iisul wasaaraha uu keeno, iyadoo sidoo kale cabsi laga qabo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo mooshinada looga bartay in haddana uu soo laba kacleeyo, isaga iyo Xasanna dhowr jeer ay isqabtaan, ama isaga iyo ra'iisul wasaaraha imaan doona ay dhowr jeer isqabtaan.